Waxay dhaheen ii wad sheekada. Maasha Allah. Ilaahow sheekada sheeko kheyr la ka dhig. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ii wad sheekada horta maxay ku timid? Ma hadal jacaylay ku timid? Ma micno loo bagay ku timid? Maxay ku timid ii wad sheekada? Hadal kugu socdaa horta la yidhaahdaa ii wad sheekada. Inkastoo mararka qaarkoodna si kaja ah ama kaftan ah loo yidhaahdo haye ii wad sheekada. Marka ii wad sheekada wax badanay noqon kartaa. Hadallada qaar ood dhegeysanaysid ee dhiirigelinta hadday kugu socoto waa ii wad sheekada. Noo wad sheekada. Marka ii wad sheekada wax badanay noqon kartaa. Nolosha adiga kuu private-ka ah ee kuu qaaska ah hadday wax badanoo wacan ay socoto ama sheeko wanaagsan ay socoto, waa dhihi kartaa ii wad sheekada, ama waa ku fikiri kartaa sheeko fiican ay socoto. Marka maxaa la sameeyaa markay sheekada kugu socoto? Waxay rabtaa ha noqoto. Maalmo ayaa la sheegaa sideedaba noloshu inay wacanta. Maalmana noloshu waa adag tahay, maalmana waa iska confuse, waa meel dhexaad. Marka hadday nolosha kuu wacan tahay, kuu wanaagsan tahay, waa ii wad sheekada. Yaa ilaahu ina naga kala go'in. Marka u fiirsa noloshaada, waxaa arkaysaa wax adag, dad kugu adag, jazaariin, calool xumo, farxad, dad qalbi nadiifa, qof khayrka kula jecel, qofaan kula jeclayn, dad badanaa arkaysaa. Ilaahow ishooda naga hay rabbiyo. Micnaha ii wad sheekadana inaa fahantid lama rabo. Qofkii wax fahmaa joogsada mogta hadduu Ilaahay la garab galaayo. Marka maalmahay nolosha wacan tahay ee ii wad sheekada ay tahay, adaa is og moogta. Hadday ku soo martayna qoomameynta waa laga fiican yahay, qoomameynin. Allaha dib fursadaas kugu soo celiyo, aamin yaa rabbi. Oo dhammaanteen fursadaas Ilaaha noo soo celiyo, aamin yaa rabbi. Haddaad hadda taagan tahay xilligii fursadda wacan ahaydna oo iiwad sheekada ay tahayne, maasha Allah, Ilaahay ha kuu wanaajiyo, Ilaahay ha kuu xifdiyo. Marka iiwad sheekada maxaa laga wadaa? Hadday sheekadaada wacan tahay, noloshaada wax kastaa ku qabsan karo. Waa lagu coori karaa, waa lagu cayn karaa, waa lagaa xanaaqi karaa ama waa lagugu xanaaqi karaa, waa lagaa masiiri karaa, waa lagu colaadi karaa. Intaasoo dhanna maxaa lagugu maagayaa? Sheekadaadaa wacan. Adna waxaa rabtaa sheekada wacan inay kuu socoto. Soo marmar waxaa jirto jadwalkaaga aa qarinaysid, adoo ka wado inaan lagaa dudin iyo inaan lagu colaadsan iyo inaan lagu xasdin. Intaas ka wado. Wax kale maaha, waxa wanaagsanood haysatid adiga ma sheergarayn karta shaqsi ahaantaada. Dad waxaa jira maantoo dhasanka kaa mamarina wanaagooda, haddana qof ku xanaaqayo, qof ka maseerayo, qof colaadinaaba ma jirto. Amarka Ilaahay waa dhacday. Dadna hadday in yar afaarahooda sheegaan, ti dheeradaa ka qabsanayso. Marka sheekadaada hadday wacantahay ay kuu socoto, fiiri dhinacyadaada. Haddaad dhibaato mar kala kulantay, cashir ha kuu noqoto, qarso waxaaga. Eedna kuma lihid. Iljini il insi waa jiraan, Allaha naga hayo, Allaha naga xijaabo. Xilliga adag, aamiin yaa rabbi, xilliga adag qof walba wuu soo marayaa layiri, gooruu soo maraba. Dadaa waxay ku dhahaan ilmanimadeydii soo rafaaday. Meesha dad ay ku leeyihin weynaantaan ku dareemay rafaad. Meel dadka qaarkoodna ay ku aaqirsanayaan rafaad ka alla magan. Marka xilli labadaba fiican ama saddexdaba fiican ma leh. Ku bilow dhexbartanka iyo ku aaqirso. Xilli kasta ma fiicno. Marka sheekadeena sheeko kheyr ku socoto Allaha ka dhigo. Hadday, aamiin yaa rabbi, haddaad soo weynaato ood dhinacyadaada fiirido, waxaad dareemaysaa dad badan ama aad arki kartaa ay u wacan tahay, daday ugu jirto, dad maanta dad iyo dunyaba ka dhaqan, wax walbaba dhaka ah, iyo dad rafaadsan. Marka maalintaa aragta qof rafaadsan waa cashir. Sidoo qofkaasu rafaadaya adna u rafaadi kartaa ama annaga dhanba aan u rafaadi karnaa. Ka alla magan. Marka sheekadeena mid kheyr ku socoto Allaha ka dhigo. Waxaa jira sheekooyin badan oo dadka qabsado oo rafaad ah. Dadka qaaraa waxay dhahaan, habar yar, waxaan dareemaa qalbi cidlo.
Waxaan dareemaa inaanan dadka connected ku ahayn, oonan la dadka la warrami karin, waxaan qaba aanan u sheegan karin. Dadka isku ekeeyo akhbaartooda, ama hadday u fiican tahay ama hadday u xun tahay labadaba, dadka isku ekeeya akhbaartooda marmarka qaar waa ku saxsantihiin ama waa ku saxsannahay. Waayo maanta haddaad tirahdid, "Oo muufadeyda maraqii ugu jirto waan haystaa," laga yaabo in lagu yiri, "Waxaasoo problemaa jiree, familina waa leeyahay, xalli ilaadaa haayee." Adiguna ma ogolid wax yaroo ila garaaho sadaqaa ma diidanid, laakiin inaad system dhan xalisid ma ogolid. So never flash your money around. Yaa waan hayaa heeyaa, xaggee xaggaan ka helaya, look at me, look at me, waa laga fiican yahay. Haddaad baahi sheegtana, waxaa la yidhi bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Haddaad maanta aad usoo baahi cabatana, qof raba male. Faamiligaaga cara kuugu dhow dad ayagana waxaa laga yaabaa inay kaa yara janjeeraan. Hadday ayagoo isku taga kuu ururinayaan ma ogi, which is gargar. Nafta looma ammaanin gargarka. Weligoodna ay kugu sheegtaan berigii laguu gargaray, which is not good. Ibni aadankana ma kontrooli kartid. So markaad dhibaatadaada isku ekaysiisana, waa qalbi cidlo iyo wixii la dareemo. Haddaad faa'iidadaada isku ekaysiisana, laga yaabay inaad tirahdid xasad maanahay. Gabdhaha qaaraa dhaho, "Habar yar, waa shaqaystaa, waxna waa haystaa, laakiin dadkii ma caawi kara. Haddaan caawiyo ummaddii, sidii inaan ahay qof oo charity u furan tahay, dadkii dhan jugay igu soo dhahaan, mana awoodo. So maxaan sameeyaa? Hal qof intaan wax siiyane, 10 qof oo kaloo baahan kama tegi karo. Aniga way iga wareersan tahay, maxaan sameeyaa?" Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Marka maalmahay nolosha kuu wacan tahay, haddaad xataa sadaqa baxsanayso, which is good and good idea waaye, si private u bixi. Horaa waxaa loo yiri gacmahaaga waa la kala qariyaa markaa sadaqa la bixiysid, si adigana nolosha kuugu wacnaato oo sheekadaada u socoto farxadda leh, wanaagga leh, dhibaato la-aanta leh. Kala qari gacmahaaga. Ilaahay ugu xamdi naq oo Ilaahay aan ugu xamdi naqno mar walba waxaan haysanoo khayra dad iyo dunyo. Wixii naga maqana ayagoo khayra Ilaahay aan weydiisano. Aamiin yaa Rabbi. Hadda waxaa lagu jiraa seven aaladan aada looga faa'iidaystay, information badan la dhigo, dad badan ay kuu adeegayaan. Qof walbood saaxiibka la noqoto, wixii macluumaad wanaagsan ka qaado, sheekadaasay kugu socoto. Hadhow haddaa wax fiican ka fahantidna, adiga unbaa ka shaqeeyay arrinkaas oo ka qaatay. Haddaad channel saaxiib la noqoto cunto kariska ah ood cunto maanta ka fahanto, adigaa doontay. Haddaad channel dhegaysato maxaadiro taalo, adaa dhegaysatay. Halkan waanaa taalo, haddaad qaadatid, adaa dhegaysatay. Wixii la akhrisanaa, wixii la arkaa, wixii la qoranaa, kulli adaa ficilkeeda ka shaqeeyay. Maalinaan ogeyn oo intii ogeedaa ogeeda inaan aaladda jirin, dadkana macluumaadka meelay isku mariyaan mayna jirin, unless aa iskuul tagtid ama qof faamiligaaga intuu ku fadhiisiyo uu ku waaniyo, ama fursad shaqayntaa heshad aa shaqaysatay, fursad guur ay kuu soo baxday oo aad guursatay, wax un Ilaahay xaggiisa kaaga yimid oo isbeddel nolosha u keeni karo. Rafaad iyo raaxaba, I mean, rafaadkana waa jiraa, raaxadana way jirtaa. Marka maanta si saa'id ah oo horumar leh ayay dadka wax u fahmaan, xataa hadday noqoto qalbi tiirinta iyo dhiirigelinta iyo fahansiinta iyo faahfaahinta. Maanta waa lagula taagan yahay haddaa qaadanaysid waaye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Iyo wad sheekada waxay ku tamaaday ama ay ku taagan tahay waa wixii adiga kugu socdo ha kuu socoto, laakiin he maaha sheeko kasta inay kugu socoto. Maanta hadday kugu socoto, ka wara sheeko body to body, balwad, saaxiib saaxiib, waqti dhumis noocaas oo kale ah. Berri markaa xanuun lasoo dhacdo ama dee tii Rabbi kugu dhacdo ama haddaad nolosha si kale u yaro wareerto, waa kuu keligaa. Meeqa mar walba iisoo qorto, "Balwadaan leeyahay, saa uga baxana ma aqaani." Way adag tahay, Ilaahay idiin fududeeyo, waayo jirkii baa la qabsaday wax hadda aanan wanaagsanayn. Wixii markii la baranayana cayaar cayaaray kugu gashay, ka dhex bixeedana it's gonna take a time. Marka wax badanaan ka sheekaysanaa, walaalaha message ii reebaan ay ka aqbaar warramayaan noloshooda. Qaaraa wanaagii maasha Allah farxad haysto, qaaraa ciriiri ku jiro, Ilaahay ha u fududeeyo. Inta khayrka haysatana Allah ha u barakeeyo.
Iiwad sheekada waxay ku timid wixii kugu socdo. Hadday sheekada kugu socoto wacan tahay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay inuu kuu xifdiyana weydiiso, maasha Allahna isku dheh. Waayo dadka ma wada haystaan sheeko wacan oo wanaagsan. Dadka rafaadka ku jirana Allaha mootiyo, Allahna mootiyo dhammaanteen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Topic walba oon ka wada hadalno, insha Allah wixii kheyrkiisa leh aan u fiirino. Haddii aad dhinaca kheyr kale ka taagan tahay nolosha, Allah ku siiyey, ibni aadan kuma siinin, Allah kuu xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Hadday nolosha itixaaman tahay oo itixaan aad dareentani, Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu kuu fududeeyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Haye saaxiibada qaaligaayo, iyo sheekada ha noo socoto, sheekadeena sheeko kheyr la Allaha ka dhigo. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Maamo Waano idinleh cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.